Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, soo dhow. Walaal macaan, maama waano saaxiibay, xaggeed ka dhacda? Ya Yurub, soo dhow walaal macaan. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha sharafta leh. Ayaan leh, soo dhow walaal macaan. Ma dhowdahay maama waano walaal macaan? I'm come back, welcome back. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha sharafta leh dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Asalaamu calaykum walaalaha sharafta leh. Xaawo Ciid walaal, soo dhawow macaane, soo dhawow, soo dhawow. Anaa idinku soo noqdayoo information baan idinku soo noqday inaan idin siiyo. Arrin dhacay baan doonaya inaan idin sheego si aad isaga ilaalisaan. Yaa walaalaha sharafta leh, si aad isaga ilaalisaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Faadumo Cabdi, soo dhawo walaal macaan. Hanad Xaaji, soo dhawo walaal macaan. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan. Soo dhawaada dhammaantiin. Ladies and gentlemen, please come forward. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawo. Hanad Xaaji, soo dhawo walaal, soo dhawo, soo dhawo. Faadima Cabdi walaal macaan, mahadsanid, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin walaalaha sharafta leh. Siciid Axmed oo ka tuurayaa soo galay. Ya Faadima Cabdi, soo dhawo walaal macaan, mahadsanid, mahadsanid. Maama waano, caafimaad ka waran? Waa ku miskareeye maalmahan, maxaa ku dhacay? Video noomaad soo gelinini walaalay macaaney. Ma vacation baad aadi? Ma fasax baad aadi? Ma Soomaaliyaad ku maqan tahay maama waanoy? Inantaa maama waanaha la ogaado, YouTubers weeyaan. Dadka YouTuberski way is yaqaaniin, dadkana way iska jecel yihiin. Ayaan Cismaan Cali, soo dhow walaal macaan. Maasha Allah, thank you, thank you so much sister Kacaliso. Marka dadka inta isku YouTubersi waa iska warhayaan. Marka maama waano YouTube-keeda, walaalaha sharafta lahow, sidaa imika magacaasi halkaa ugu qoran yahay Maama Waano, u geliya, u Google gareeya, soo booqda channelkeeda oo soo visit gareeya. Ma garanaysaan? Make sure inaad subscribe walaalaha sharafta lahow aad ku suubisaan. Isu sheega inaad ku cusub tahay, siday idiin soo dhaweyso oo qalbi furan iyo gamco furan iyo weji niyad wanaagsan idinku soo dhaweyso isu sheega. Ma garateen walaalaha sharafta leh? Ee subscribe-ka insha Allah suubiya haddii Alla idmo. Macluum xaqiiqadii fiidiyoyadeeda waa ka helaa aniga, xabadiba ima dhaaftaba, xabadiba ima dhaafto, sababtoy tahay fiidiyo kasta oy soo gelisaa, maasha Allah, kii kale wuu kasii qiimo badan yahay, kii kale wuu kasii qiimo badan yahay, wuu kasii sharaf badan yahay. Marka walaalayaal, waxa wanaagsan waa inaan isla qaybsanaa, ma ogtihiin? Layskama madaxya waaweynaado oo meesha layskama soo horfadhiye. Idinka geel iyo aritoona nasiiya idinma lihiina, laakiin waxaan idin leenahay qofkii wax wanaagsan bulshada kusoo kordhiya subscribe ku suubiya. Ya waana kaftamaayo, raalli ahaada, ma ogtihiin? Anigu waa kaftanka haadana kaftama. Dadka qaar baa kaftanka aqoonin maama waanayo, haddaan ado waad yaro madaxya waaweyntiin xanaaqaya mo. Marka walaalaha sharafta lahow, Faaduma, mahadsanid walaal macaan. Ee maama waano soo booqda, xaqiiqadii soo booqda maama waano. Ya macluumaad aad u fara badan bay haysaa, anigu aan ogahay. Ya waa gabarh tacliin leh, wax baratay, maasha Allah. Marka dadkeeda ayay la jeclaatay inay wax wanaagsan usoo gudbiso. Ya anna waa jeclay inanta, moogti. Xamdi ay soo dhowo walaal macaan, soo dhowow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin walaalaha sharafta leh soo dhawaada. Maanta walaalayaal, horta kuma sii raagayo, in yar baan idiin sheegayaa, laakiin hadday hawlo idinku taagan yihiin, Hawlihiina soo kala tuurta, sababtay tahay inaan waqtiga idinka qaado ma jecli. Anigaba ma jecli qof waqtiga iga qaada. Videogan recording buu noqonayaa, meeshuu ku jirayaa, cidina delete garayn mayso. Marka haddii hawla idinku taagan yihiin, soo kala tuurta. Haddaanay idinku taagnayn, soo maaha, ila jooga walaalayaal. Ya meel kale ha u yaacin oo ha ku qamaamin, ila jooga. Aanay waxaan idiin sheegayaan. Cabdi Xirsi, soo dhow walaal gacali. Ya ninkaasi ninaan aqaanay buuba u eegyahay, u magaceegyahay, cajiib. Soo dhowow, soo dhowo walaal. Faaduma, soo dhowo walaal. Faaduma idil, soo dhowo walaal macaan, maasha Allah. Walaalayaal, aan idinka dhaco waxaan damcay aan halkan u soo galay. Waxa dhacday inaan socday. Ya maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, waxa dhacday aan usoo noqdo topicii aan doonayay inaan ka hadlo ama seminaarkii aan idiin sheegi lahaa inaan ka hadlo. Cabdi Xirsi walaal, waa mahadsanta, iga caliya. Soo dhow walaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, waxa dhacday ina aan socday, dukaan baan aaday. Dukaankii markaan aaday, dukaanku waa dukaan weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida. Ya waa Great Mallka, waa meelasha waaweyn ee mallasha weeye. Marka waa taqaaneenoo dee albaabadu waa iska furan yihiin, albaabo waaweyn oo dee waa iska furan tahay, waa meel hoolood sidaa u gelaysid ood ka soo baxaysid weeye. Waxa dhacday marka dadka qaarna way baxayaan oo dukaanka way ka baxayaan, qaarna way soo gelayaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dukaanka soo gelayay. Waa mahadsantay walaal macaan, thank you walaal macaani. Dadkii dukaanka soo gelayay ayaan ka mid ahaa. Dadku walaalayaal waa dad ciiddaa ka badan. Xaqiiqada markaan ka warramo, waa dad ciiddaa ka badan. Waxaan soo qaar waa soo dareerayaan, waa wax ciiddaa ka badan baa soo dareeraya oo baxaya, ka baxaya dukaankii, waxna waa soo gelayaan. Anigu dadkii soo gelayay ayaan ka mid ahaa. Jidku waa cidhiiri, meeshu waa cidhiiri, dadku waa meeshu waa cidhiiri, dadku waa isku diiqadaysan yihiin. Sababtay tahay dee dadkiibaa ciiddaa ka batay, ma fahmaysaan? Sidaasi dukaankii aanaan u gelin, laakiin oy dadku dee qof waliba qofka kale uu isleeyahay yaad ku dhicin ee sidaa isaga celi uu isleeyahay. Yaa naag Hindiyad ah, naag Hindiyada, walaal macaan soo dhow walaal inaadeer macaan, naag Hindiyad ah ayaa isku kay soo maqiiqday, sidaa isugu kay soo maqiiqday. Waxaanay sida naagtani waa oo miyaana ku arkayninba, may kaa leexato naagtu un baan leeyahay. Si xagga nin baa iga xiga oo xaggan kale gabadh baa iga xigta, oo dee dadku waa dad ciidaa ka badan, laakiin naagtu anaaba igu soo maqiiqan tahay oo igu soo maqan tahayba, ya waaba igu soo socotaa naagtu. Bisinka iyo yaasinka walaal macaan. Xaggii ninka markaan arkay inaanay naagtu iga leexanaynin oo dee meeshna aan isbays jirin, ma jiro meelaad u leexataa ma jirto. Yaa walaalayaal, meelaad u leexataa ma jirto. Un baan isiri dee naagtu haddii kale saasay isugu kay soo daqiiqaysa, way isku kay dhufanaysaa, ma ogtahay? Xaggii ninkii ayaan u ciira, xaggii ninkii baan sidaa ugu ciira. Intaas maaragteen garabka iyo intaas oo dhan ayay gab iga siisa. Haddii kale gebigaygaba way wada qaadan lahayd. Haddaanan dhinaca ninka u ciiri lahayn, dee gebigayba waan dhici lahaaba, dee saasay ii tuuri lahay. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Are you okay? Are you okay?" Unbuu igu yidhi ninkii, saasunbuu ii celiyey. Ila waan ciiri lahaa, waan dhici lahaa, haddii kale dhulkaan ku dhici lahaa. "Are you okay?" unbuu igu dhahaa. "Yes" un baan ku dhaho. Naagtii masaa u eegay sidii wax waalan. "Raalli ahaw" un bay tidhi. "Raalli hee ahaw." Naagta dee Hindida waad aragteen oo isku dhar baynu xidhannahay. Haddii jaraar Soomaalida markaad aragtaan, dee isku dhar baynu xidhannahay, moogti. Waxaa idhi naagtu ma intaas oo gaalahoo meesha maraysa ayay kaasoo tilmaansatay un baan idhi.
Naagti unbay kaasoo tilmaansatay. Anigii oo yaabay unbaa hadda waa sekano, waxaan idinla hadlaya waa sekano. Yaa waxay igu tiri, "Ma kula hadli karaa? Ma kula hadli karaa? Ma kula hadli karaa?" Sidii qofii garanaya. Cajiib. Dee waddankanna ama waddankan jooga dee ama waddan kale joogo, hadduu qofku ku yidhahdo "Ma kula hadli karaa?", waa inaad qofkiisa soo taagtaa. Xitaa haddaad cadhooto, deena waa qof isku kaa dhuftay. Ya waa inaad isu soo taagto. Bisinka iyo yaasiinka un baan idhi, waan isu soo taago. Markaasaan, "Haa, waad ila hadli kartaa." Markaasay tii, "Waxaan doonaya wax kale kaama rabe." Hee, horta jaw halkaa waan shakiyey markay naagtu maraysay. Hee, wax kale kaama rabe. Hee, indhahaaga iyo indhahaygu inay sidaa isu eegaan baan doonaya. Sidaa ii eeg oo markuu lahaa libiqsan ku lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idhi, adduunyada Ilaahay tanina ma loo dambaysay. Markaasaan, "Maxaa kaa eegaya?" ma ku idhi. Intan indhihi yaraa isku qaqabtay aniguna, "Maxaa kaa eegaa?" ma ku idhi. Xaggan umaanu yar dhaqaaqay. Naagti kuta ilaaba ilaa naagtu waxay doontay indhahayga birtooda, indhahayga birtooda iyo indhaheeda inay birtooda isku dhacday naagtu doontay. Waxaan ka wada birta dee ma fahmaysiin horta. Bisinka haa, walaal macaan Faatimo, waa arrin xaqiiqa hoo dhacday. Yacni indhaha birtooda waxaan ka wadaa sidaa ii eego, indhaha weeyaane mar qura libiqsanin yay mar qura libiqsan. Ayaan soo dhow walaalayaal Cismaan, iyo indhahaagu mar qura libiqsanin. I love you too, macaantadaydii, xabiibtii, shukran macaantadaydii. Xaqiiqadii waxa waaye, maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsantay. Markaasaa walaal macaan waxaa dhacday, ha libiqsan bay tidhi. Na waaban yaabayba, wax kale kuma garataane. Inta badan markaan anigu socdeen banaanka aado, wakiyaalaan xidhaa, wakiyaalo madmado waad kuwaad igu barateen, soo ma garatanaysiin? Aad ii odhan jirtay Facebooka marka soo galay odhan jireen, "Mayadan dhalaada iska bixi," ee aad ii odhan jirteen iska bixi, ma garanaysaan? Wakiyaalahaasaan xidhnaan jiray markaan banaanka u baxo. Sababtay te walaalahayga sharaftuna oo laydhkuna wuu i dhibaa, cadceeduna way dhibtaa. Bal Ilaahay amarkiisa wakiyaalihii xagga sare ii sulan yihiin, xagga sare ayay ii sulan yihiin. Naagti waa igu dhegan tahay, wuxuna waa sakano ay leedahay indhahaaga wax doonaya inaad libiqsanin, waxaan doonaya inaan indhahaagu libiqsanin, waxaan doonaya. Naa maxaad uga jeedaa un baan ku iri. Intaan aan sidaa iri, naa maxaad uga jeedaa un baan ku iri. Indhahaaga iyo indhahaygu waxay is arkaan un baan ku iri. Maxaad uga jeedaa? Kute waxaan kuu sheegayaa hee waxa aad tahay oo maxaan ahay un baan ku iri. Maxaan anigu ahay? Kute dadka wax kaleba anigu kuma shaqaystee, dadka dukaamada ayaan halkaa istaagaa. Dadkan marba qaar, maxaan ku idhahdaa, aan idhahdaa qof marba qofkii soo galaye uu jirkaygu ku dhace sidaa uu taabto uun baan qofkaas unbaaba ii sugan tahay calaamadu. Oo dabadeetana waa layga faashadaa oo dadka muxuu sheegaa. Nayaahay baan ku idhi, dhegayso, Ilaaha weyne waaxidka ah ee cirka iyo dhulka taagay baan ku dhahay, ee badda iyo buuraha rakibay baan ku dhahay, ayaa wax yaqaana. Bini aadan adiga oo kale ah oo noocaagan weliba sidaad u taallo ah waxba ii sheegi maayo un baan ku iri. Indhahayga birtoodana ku siin maayo. Markay inta indhahayga birtooda yaase tan waa laguu soo diray, ma ogtahay maama, tan waa laguu soo diray baase indhahi yaryaraan baad marba dhinacdi waxaa sida naagtu indhahayga birtooda iyay qaban. Ilaan innagaa wax aragnay, walaalahayga sharafta laho. War bal is ilaaliya, balaayaa soo korodhay, is ilaaliya. Runtaan idiin sheegaya maanta, balaayaa soo korodhay, is ilaaliya. Markaasaa waxaan Doctor Maxamed soo dhow walaal, maasha Allah. Markaasay tiri, "Fadlan waa ku baryayaa, waa ka indhahaaga aan eego." Indhaha anigu dadka indhahoodaan eegaa, dadka indhahoodaan akhristaa, dadka indhahooda masaa u eegaa, dabeedna waxay yihiin un baan sheegaa bababa. Markaan arkay naagtu inay marxalad kale ku jirto, yaan idhi, "Excuse me, waxaan ahay, waan degdegsanahay, qof leyda baan ahay, qof leyda ayaan ahay. Naagtu ii banayn mayso, ii banayn mayso meeshaan mari lahaa. Haddaan dhinacan isidhaahdo u dhaqaaqo, naagta iska dhaaf, waa i hor taagan tahay, waa i celinaysaa, waa i celinaysaa. Waxay doonaysaa indhahaygu inaanay libiqsanoo saa unu eego. Sidaan idin eegay maa ujeeda inaan u eego may rabtaa naagtan. Xag naa raalli ahun baan ku iri.
Bay igaga dhido caawa muraar dilaacayba. Naa raalli ahaan baan ku iri. Miyaad i taqaanaa? Miyaad i garanaysaa? Balaayada aad ka faashanayso ood kasoo faashan baan ku iri. Aniga ii faalin maysid, aniga waxba ii sheegi maysid baan ku iri. Allaan aaminsana, Ilaahay baan aaminsana, Ilaahay baan aqaanaa. Naagtii xaggan haddaan u leexdo way ila leexanaysa, xaggan haddaan u dhaqaaqo way ila dhaqaaqaysaa. Haddaan isiraahdo tag, way daba socotaa naagtu, way daba socotaa. Walaalahayga sharaftalku waa hee idaba socot, waa igu dhegan tahay baan ku iri. Weligii qof ba idinku dhegay? Naagtu waa igu dhegan tahay, walaalaha sharafta leh. Faaduma Ibraahim maamuwaano ayaan arkaa imka ujeedahay, waa igu dhegan tahay. Ka soo dhaqaaqay, dukaankayga iska galay, way daba socotaa naagtu. May maqlaysaa baan ku iri. Haddaad iga hadhi weydo, managerka, ninkan managerka ee meesha haysa dukaanka, ninka qofka ka mas-uulka ah, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, ayaan kugu yeedhaya. Intaasi markay afkayga ka soo baxday ayay iska socotay. Dukaankaygii baan galay, walaalihii sharafta lahaayo. Arrinkaygii aan u galay dee doonayay baan waxaygii baan kasoo milla warta oo soo iibiibsaday oo soo naagtii banaanka ii taaganti. Waaba ii jiriqsanaysaaba, ya waaba iu raamsanaysaayo, show banaanka igu sugaysaa. Muddo 40 daqiiqo ah ayaan ku jiray dukaanka. Soo bixistaan soo baxay umati, "Excuse me, excuse me," intay iga soo daba cartay. "Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, waan ku akhriyey, waan ku akhriyey." Halkaa xaaladdu markay waaban baqayaaba, markaa waaban baqayaayo. Waxaan leeyahay, dee malaa adduunkaba maanta abad ka qulqulaysaaba un baaban leeyahay. Waa kan sixirkan maanta sixir lagu soo diray, managerkiina kasoo baxday baan leeyahay, ninkii meesha haystayna kasoo baxday. Laakiin waxaan ku fiicanahay meeshu dad badan ayaa jooga oo dee waa meel dee mall ahoo dee ummaddii baa saa u maraysa. "Excuse me, excuse me, excuse me," unbay igu dhahday. "Joogso, joogso, joogso naayaa, joogso, joogso naayaa," unbay igu tiri. Hee, waan sii soconaya anigu, waan isdhagamaraya, waan isdhagamaraya. Ilaan waxaan isleeyahay haddii kale balaaya kula gelaysaa naagtay. Waan arkaa inay belaysan tahay. Kuta, "Nayaa, waan ku akhriyey, nayaa, waan ku akhriyey, waan ku akhriyey, nayaa. Halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa maka sheeg, ma ka shaqaysaa?" Anigi waa sii socdaa, anigii waa sii socdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Markay ileedahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa ma ka shaqaysaa, shaqadan ka shaqeeya waa shaqadaydii ay sheegaysaa, waa shaqadaydii ay sheegaysaa naagtu. Marka anigu weli waa sii socdaa, naagtu weli way daba socotaa, way dhurmaysaa, waa hadalladeedii waxaan idinkula hadlayaa. Ma idhaahdo waa ka shaqeeyaa, ma idhaahdo kama shaqeeyana, ma idhaahdo. Alaabtaydaan iska laalaadsanaya, waa soconayaa. Ya pay attention ba maba siinayaba niyadda. Markaa waxaan iska leeyahay, mala waa naaku taqaano oo hindidii meesha ka shaqshaqayn jirtay berigii hore ayaa malaha siday shaqadaada ku ogaatay un baan leeyahay, shaqadaada siday ku ogaatay un baan leeyahay. Malaha dee naa malaha waa ku garanaysa shaqada. Halkaa xaaladdu markay marayso oo aan hadda naagta ay daba socoto, hadda ma taagni, indhahaygaan la cabsanayaa baan idin. Soomaali Maxamed afka wax idiin hagaajinaya, indhahaygaan la cabsanayaan, la cararayaa baan idin. Sidaan naagtu dee balaaya iigu samaynin. Ilaan waa tan tiri maalinba qofkan isku dhufta un baan anigu ku dhagaabay tiri. Naama booliisba booliiskaa dadka ku shito waa in isu taagtaa dee booliiska moogtay. Qofka jirkayga jirkiisu istaabtaan ku isugu dhufto, naagtu dadka way isku tuuraysaa. Maama waano ya waa qof dee waa anigu imika saa kuusoo jiray uun oo dabeedna jirka adduunyada tanina ma ii dambaysay un baan idhi. Iya, tanina mana inoo dambaysay.
Waata tiri, mar hadday jirkayga jirkaygu ay istaabteen, anigu qofkaasaan ku dhegaa naya, qofkaasaan ku dhegaa unbay tiri. Shaqada caynkaasaad ka shaqaysaa unbay tiri. Waa lay kaa soo amray unbay tiri. Balaayaa isoo dirtay unbay tiri. De wax wuxuunbay akhriyaysaa naagtu. Yaa soo amray? Jin baa soo amray. Yaa wuxuu sheegaya? Jin baa wuxuu sheegaya. Marka waan dee degdegsanahay oo 45 minutes baa meesha kaga soo dhamaystay arrimahayga, waan degdegsanahay. Markaasay tii, naya, haddaanad i aaminsanayn halkan aad ka shaqayso adigu, naya, ballan iminka ma leedahay? Naya, ma leedahay iminka ballan? Naya, naagtu saasay u hadlaysaa. Soomaali Maxamede, ballan ma leedahay naya iminka? Ballanna waan leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Na wuxuun baa la sheegi jiray, labadaydii indhooda yaryaraan baa maanta wax arkay. Wuxuun baa la sheegi jiray, ilaan waxa la sheego waa run. Nayaahe, ballan ma leedahay? Oo soo ballan maanta ma lihid? Juuq ma lihi, jaaq ma lihi. Waan soconaya, waan guclaynaya anugu. Jigdhe, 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 dantaydaan wataa. Naagtani balaayaa i tustayoo dee jirkaygiiyo jirkeed baa istaabtay oo balaayaa i tustay, igamana hadhayso. Fadlan haysoo wicina, live baan ku jiraaye. Shaydaan baa i tusay. Naya, ballan baad leedahay? Acuudu billah, shaydaankan intaa naaraya, shaydaankan iska naaraya, shaydaankan intaa iska naaraya. Wax kale qaban maayo. Niyadayda inaan shaydaanka iska naara mooyaane wax kale kuma soo dhicin. Marka ilaa qof iyo og uunbaa og inaan ballan leeyahay. Ya, inaan ballan leeyahay qof uunbaa i og. Qofkii ballanta ii sameeyey uunbaa og, iyo qof kaloo dee ila nool uunbaa og. Laakiin habar hindiyadoo waalan oo meel maraysaa ma oga, ma ogtihiin. Sow ballan malihid naayaa oo uma socotid unbay tiri. Intaa waxay is leedahay iyadu ma taqaaniin. Bal naagtan indhaheeda aad aragtid, indhaheeda mar qura one minute inay labada indhood saa u kala hayso. Waayo markii hore tiri indhahaaga saa one minute kala hay, kala hay, kala hay, balaaya kala haysa indhaha. Ya, waatan waatay tiri, naayaa, waxaad la leedahay macalimada inantaada yar baad la leedahay ballanta. Inantaada yar macalimadeedaad ballan la leedahay. Waa runo, macalimada inantayda yar baan ballan la leedahay. Markaa meeshu dee waa Great Mall weyn oo ciiddaa yacni aad u ballaadhan oo ummad oo dhami marayso, ummad oo dhami ay marayso weeye. Oo dee waxaan ku dhex jiraa magaalaan dee dhex socdaa oo dad ku dhex jiro, laakiin waxaan diidayaa inaan naagtaa intan isu soo taago indhahaygii indhaheedu ay mar labaad isqabtaan baan diidayaa. Intaas oo kelmadooday ii sheegtayna ballanna waan lahaa, inantayda yar macalimadeedana waan la ballansanaa. Maxaan ku dhahay, shaqadaa ay magacaa ku sheegtayna waa ka shaqaynayay. Welina waa isii daba socota. Wax kale haddaan kuusii sheego bay tiri, wax kalean kuusii sheegaya, wax kalean kuusii sheegaya, wax kalean ku naa wax inta ka weyn baan kuu sheegaya, lacag may siinaysaa? Naa wax intaa ka weyn baan kuu sheegaya, lacag may siinaysaa? Intaa aan kuu sheegay miyaa midna been ku jiraa bay leedahay. Intaa aan kuu sheegay miyaa midna been ku jiraa bay leedahay. Aniga juuq ma lihi, jaaq ma lihi, lama murmayo, lama hadlayo, waa qofka ay daba socota. Waxaan iska ilaalinayaa markaa, waxaan wataa cabaayad weyn, cabaayad ayaan wataa. Raalliha walaalaha sharafta. Waxaan wataa cabaayad weyn. Cabaayaddii waxaan is leeyahay armay naagtu kugu dhegtaa oo dabeedna ay kuu dhammaataa. Armayta kugu dhegto cabaayaddii Balaayo kaa fujisa maanta weyda yaa oo dabeedna waxaanay la ordayso dee ay kugu reebtaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Niyadaydii bismi illaahi raxmaani raxiim iyo shaydaankan iska naaro baan ku boorigoraameeyey. Wax kaleba kuma boorigoraameynba, wax kaleba hunu iyo hadal toona ma leh, nah iyo nah toonoo kale iga soo bixi mayso. Hortaydana waan u soconaya, wax kale ma jiraan. Markay naagtii intaas oo ere i leedahay ee ay daba guclaynayso, alaabna waa wadataa, ayaan waxaan ku baydhay meeshii cadarada, meel cadara lagu iibinayo. Naflacaarigii dee meel dukaan Maysi la yidhaahdaan galay oo isla dee isaguna waa iska furayo. Meesha umaan dee galay. Meeshu waa meel weyn, waa dukaan kale aan ka imi. Meeshaan ka imi maha, waa meel kale. Naflacaarig baan ku baydhayaan siday bal inay kaa hadho. Barafuunadii meesha yaallo, barafuunadii ragga ahaa oon xitaa kuwii dumarka ahayn ayaan soo qaadqaado. Markaasaan isleeyahay naagtan kale ha kula hadasho. Markaasaan naagtii meesha iibinaysay yaan ku leeyahay, waa imise kaniyo? Waxaan isleeyahay ha ku dhaafto naagtu. Halkanaabay iska taagan tahayba, waaba jirqsanaysaa naagtu, waaba raamsanaysaaba naagtu. Halkan iisii taagan tahay, halkaasay iska taagtay, ila qof baan la hadlayaa. Weligaaba waqtiga iska qaad, ballanna waad leedahay maaha. Weligaaba waqtiga iska qaado, cadrada ku warwareeg, naagta halkan kuu taaganta. So what you gonna do? Ma dili kartid, ma dhirbaaxi kartid, ma caayi kartid. Iga hadh haddaad tirahdo, kaama hadhayso. Haddaan waxaan isahdaa tirahdo naa iga hadho, aad la muranto, balaayadanay dee ay waday kugu samayn doontaa un baan isiri. Ma garanaysaa? Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Bisinkaasun baan ku celcelinayaa ya iyo inaan shaydaanka iska naaro oo aanay i khalkhalinin, oo aanay i khalkhalinin. Ilaa haddii kale bini aadan baa ta waad khalkhalaysaa. Haddii maanta lagu idhahdo ma halkaasaad ka shaqaysaa, ay naaga ku taado haabaad oo dhan. Hadday maanta ku tahdo naaginayaha ima ballan baad leedahay, haa un baad oo dhan. Hadday ku tahdo macalimadii inantaada ayaa baad la ballan, haa un baad oo dhan, because waad la ballansantay maa. Balaayo laysu soo diray oo jina oo shaydaana bay horta naagtu ahayd. Ha wal bad dreamna waa ka daran tahay, maama waaloy. Yani riyo xunna waa ka daran tahay balaayadani, riyo xunna waa ka daran tahay. Nayaadhaheen cadarkii beenbeen tahay dee markaasaan markaas tee oh kanaa fiicano. Naagtii dee naagaa wax iibinayaana waa kuwa kusoo jiidanaya, ma ogtahay? Adna time badan maan hayne, waxaan saabal inay ku dhaafto, balaaya ku dhacday. Markaas ahaayo ma odaygaagad u iibinaysaayo, nooceebuu jecel yahayo, kanoo halkan ay igu buufisayo, kan urso oo de waxay doonaysaa iyadana wax wax ka iibsada, ma ogtihiin? You know inay tahay wax wax ka iibsada. Alla walaal, booliis luma yeelin, ma booliis baaban haleelayba. Sooniga codkaygi baaban la baqayaa codkaygii. Waryaadhahe, markay arrin idinku timaado dee odhan maysaan imaad waxaa samaysid, ilaa wuxuu kadis hadduu wax kuugu dhaco taladaadu faray ka haadaysaa, ma ogtihiin? Markaasaan idhaa bal kan horeba umaanaan arkin, bal kan igu buufiyo. Ilqoodhan marba ka eegaya, ilqoodhan marba ka eegaya. Talo ma dhaqaaqday, calaama kugu dhacday, talo weli bay taagantay daa u maraya. War waxaan lay soo diray maxay yahay? Walaalahayga sharafta lahow, dee markaasaan idhi haddaba Ilaahay tala saaro oo naagtana iskaga tag. Tii cadaranadana waa ka baxay, darteedii bay kasoo dhaqaaqday. Jagdhe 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 jagdhe. Naagtaasi waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso iyo waxay ku daldalmayso waad yaabaysaan. Cidiyaha unbaad ilkaha iskaga guraysaan naagtaasi waxay ku hadlayso. Markaa waan tashaday, markaa waan tashadayoo waxaan ku tashaday, haddii ilaan bini aadan baa tahay moogta, waa inaad tala keentaa. Haddii xitaa aad naxdo, xitaa haddaad wax ka yaabto, waa inaad tala keeni kartaa. Maxaa kuu xala naagtani hadday kugu dheganaato? Maxaa kuu xala? Dee manager u gal, manager u tag, dadkan dukaamadan gal, manager u tag. Naagtii cadarada waa kasoo dhaqaaqa. Waatan ay soo daba gashaan kuwili, waa soo daba gashay haddana.
Ma garateen? Nin halkan jooga oo khayr qaba ah oo barakaysan ayaan la hadlay. Waxaana wariyaahe, waa salaamay ninkii marka hore, ma fiican tahay baan ku iri. Haa, halkan ay isu kay taagtay, waa iisii diyaarsan tahay naagtu, waa iisii hee diyaarsan tahay, shaqo kale maanta ma haysato, anaa iga shaqaysanaysa. Wariyaahe hee, waa salaamay ninkii, ma fiican tahay? Haa. Waxaan ku idhi, halkaad ka shaqaysaa? Haa. Aniga naagtaa na kala qabo, aniga naagtaa na kala qabo. Markaasuu yidhi, matan haa, oo maxaa dhacayna? What happened? Maxaa idinku dhacay? War naagtu sidaa iyo sidaa iyo sidaasay leedahay, ilaa dukaanka hebel la yidhaahdo, ilaa iyo halkaa naagtu way daba socotaa.
Ma qofka kalaan soo dhigaa haddana? Live baa daaranoo
Ya naagtani sixirkay taqaanaa. Isagii baa yaabay, isagii baa yaabay.
Ma daawanayo anuu.
Markaasuu yidhi intuu la hadlay,
Meel kale isku hurtaa.
maxaad doonaysaa? Aad gabadhan ka rabtaa? Gabadhan maxaad ka rabtaa?
Mana dhegeysanayo.
Waxay tii waa lay inshaaray, inshaaradii baa qabatay maanta, inshaaradii baa qabatay. Oo inshaaradu maxay tahay? Anigu dee waxaaba ka shaqaystaa subaxii ma soo shaqo tagaayo, shaqo kaleba ma haystee, dadkan wuxuu sheegaa oon idhahdaa waxaya waxaa ma tahayo, lacagun baa lay siiyaa. Dan runtiina waxa sidaasay sheegaysaa, dee runta iska sheegaysaa, say u qaraabatay u sheegaysaa ninkii.
Imikana daaqada iska
Haddaba buu yidhi, listen, Tanitaad ku qaraabanaysay maaha, ma garat?
daaqada. Qabowga iga soo Ku raaxaystay waxa uu huray.
Gabadhan faraha ka qaad. Gabadhan faraha ka qaad. Aniga miyaad ii sheegi kartaa? Markaasuu ku yidhi, markaasay tii dame inshaaradii baan ku qabanin oo iskumaan kaa dhufanin, haddaan isku kaa dhufan lahaa iyo adun baa ku dabageli lahaa ku lahaa.
Waxayna ta qalafsan.
Ninkii ayaa naagtii iga reebay.
Way ku soo fadhiisa beerkaaga.
Ibixiyo wi badbaadi, ibixiyo wi bixi, ibixiyo wi bixi, ibixiyo wi bixi. Yaa Sidaan usii ordayay yaan gaadhigii gala.
Kursigaa tagta. Allah.
Dee arrinkaasaa i qabsaday. Naagaha Hindida ah iska ilaaliya, waa sixiroolayaal. Maryaheenina maryahooduna way isu eegyihiin. Bal intaas oo qof oo gaala meesha muslimo joogin maxay isugu kay dhufatay? Waa dharkaa waaweynaan xidhanahay, laakiin ishaara waxbaa ku qabtay kulahaa. Marka Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay idinkana ha idinka nabadgeliyo. Sidiiba Ilaahay igaga soo furfuray, sidii baan ku nabad imi. Dee waa aniga anigoo ordaya idin soo galay.
Dadka caashay lagahay.
Maxaa idinku dhacay? Dee arrinkaas halkaas ku dhammaaday. Is ilaaliyaan idin idhi, is ilaaliya walaalahayga sharafta lahow. Balaayaa socota, waxbaa socda ee iska ilaaliya.
Dad waa inan yar, waxba uma baahna.
Ilaahayow, walle walle waxaan maqli jiray qof un baan maqli jiray, qof daba dhigtay un baan maqli jiray. Bal qof kaa hari waayo inaad garanaynin ka warrama.
Waa barin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waxaan idin leeyahay, de waa naxay ka udhaha, waa naxay. Markaa arrinkuna dee halkaasuu ku dhammaaday. Ilaahayna waa iga soo nabadgeliyey, Ilaahayna waa iga soo nabadgeliyey. Laakiin waxaan idin leeyahay, is ilaaliya. Dukaamada markaad gelaysaan is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Ninkaasi haddaanu sidaa ii qaban lahayn, barbarkan horta u dhici lahaa. Balaayada wadayna de waaba igu ridi lahayd baan u malaynaya, barbarun baan u dhici lahaa. Ya indhahayga indhaheedu hadday isqaban lahayna waaba ii dhammaan lahayd. Dee maanta halkan ba iduma waan imaadeenba. Islaantii Saare halkan ka hadaadi jiray, islaantii Saare kin halkan ka hadaadi jirtay, miyaad unba dee odhan lahayd? Maxaa idinku dhacay? Ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee arrinkaasaan arkay, arrinkaasaan arko ila kulmay ee iska ilaaliya, iska ilaaliya dadka. Dee waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh sidaad ii dhegeysanaysanayo daqiiqadihii qaaliga ahaa. Arrinkaasi dee halkaas ku dhammaaday.
Maxaa qortaa?
Waa yaabay. Yaa haa wala macay, ballantu waa ballantaydii, ballanta inanta yar baan la lahaa, ballanta iskuulkaan la lahaa, maclimad baan la lahaa. Wax.
Waxaan afkeeda ka soo baxayo dhan waa waxaan wada lahaa, waa wada run. Mucjizaan maqli jiray, mucjizaan maqli jiray. Dee waa qisooyinka mucjisooyinka ah kuwan. Ya dee markaa sidaas weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaalaha sharafta leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dee markaa sidaas weeyaan. Marka waxaan idhi asxaabtaydii, waryaadhaheen, gabdho iyo ragow, dee ileen inagu iminka family baynu noqonna oo halkanaan maalin walba idinkala hadlaa ama YouTube-kaygaa daawataano maskaxdii dunida ah.
Ugu weyn ugu yar waa sanad.
Dabeedna sidii dee familygayga baad noqotay oo sidaan usoo ordayo wixii aan arkaba dee idinku baan bash idinku siinaya. Maxaan kala sameeya? Dee is ilaaliyaan idin lee anigu
Mr. India aan khaldan.
wixii aan soo arkay, wixii aan soo maqlo waa inaan idiin sheegaa. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor baan sheeko dhegaystay, sheekadii baa igu soo noqotay, sheekadii ayaan xasuustay ilaa qalbigu waa maaxsanaayay. Waxaa la yidhi naag Soomaaliya ahayd, naag ayaa waxaa la yidhi odaygeedii balaayada laysu qabqabto, sixir iyo wax u qabatay, doonaysa inay isjeclaysiiso.
Heestan weyde. Wejiga qariya.
Waa sidan sheekada ku maqlay. Waxa la yidhi
Magaalada waxaan kusoo dhigayaa meesha dhumashada
ma biyaa wax loogu soo qabtay ninka?
ayna cid kale.
Sheekadu sibay iga yara kala maqantay. Ma biyaa wax loogu soo qabtay ninka? Adigu biyihii waxa la yidhi waxa cabbay dameer baa cabtay. Waa sidaa sheekada ku maqlay.
Xoolaha rag baabay fiirsanaya.
Subxaan Allah, waxa la yidhi dameerkii dameer baa cabbay biyihii.
Yaa
Naagtii uu ka daba hadhi waayo, qabshaxdhe qabshaxdhe, cadaasubaya qabshaxdhe. Naagtii adduunkii oo dhan, naa maxaa dhacay? Naa xaafadihii waa dameerkii u qaylinaya, waa dameerkii u qaylinaya, naagtii uu doonaya.
walaahi waan ku qosolkaaga.
Waxaasaan ka maqli jiray Soomaalideenii oo la yidhi weliba way dhacday baa la yidhi, way dhacday baa la yidhi. Walaalaha sharafta loo, anigu dagoor uma haynin oo xaadir maan hayn. Sheekadii naagtii ninkeeda wax u qabatay ee biyaha wax ugu soo dartay ee dameerku cabbay ee dameerku iyadii ka hari waayey unbaa niyadaydii soo gashaan. Balaayo waatan, naa maxaa tani daba dhigay maanta? Naa maxay tahay? Waa taa day daba gashay un. Bal Ilaahay amarkiisa, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi. Waryaadhin afka wax idin hagaajinaya, indhihii baa yaryaraaday baan idin oo sidaan ula cararayay haddana indhihii yaryaraa. Faaduma Cabdiye, se indhihi yaryar haddana ula cararaya baa iigu daran. Waxaase ayaa indhaha birtooda qabani, mereg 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 mereg, indhaha hoos eeg, dhinaca kale eeg, marba si yaro dheh dhehe. Yaab, qofa waxba arkin oo wax sheegaya ma garatee? Haa walaal macaan Shamsay, walaal macaan, soo dhawo walaal macaan Shams. Exactly. Marka dee sheekadaasi halkaasay ku dhammaatay, waana mahadsan tihiin. Laakiin waxaan la yaabay bay ahayd, waxaan la yaabay oo haddana filan waayeyba bay noqotayba. Dee waxaan bari bal familigaygii, bal qoladii familigayga ahayd ee asxaabtii Facebook iyo asxaabtii YouTube-ka un baan idin ku carar intay goorigoorta haddaad naag Indiyada aragtaan carara, yaanay xabadka iskaga war. Midda kale naagtu waa isku kay soo beegtay, ma ogtihiin?
Inantu haa,
Haddaanan sidaa u liici lahayn waa ii dhammaan lahayd maanta.
waxay tiraaba walaaba kaa daran. Ninku wuxuu is odhanayaa haya kan magaalada dhan baa ku maqan.
Ishaaradii baa ku qabatay kulahaa balaaya ku ishaaraysa. Ishaaraday taqaanaa waa maxay? Ilaahay wax garanaya, maxay garanaysa?
Markaa saas darteed
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha lays ilaaliyo calaa kulli xaal, ha lays ilaaliyo.
soo malihi
Waxaan maqli jiray dada waxaasoo la sheegsheegayo baan maqli jiray. Maanaaba islahaa qof waddamadan ku nool waa la xidhaa. Dadka waddamadan ku nool ee horta waxaa jira dee iyagu balaayadaa way yaqaaneen. Waddamadan aan ku nool lahay balaayada iyo sixirka iyo waxaa way yaqaaneen, ma fahmaysiin?
markaad gurigaa.
Oo siday de kuweenii Soomaaliyeed ee xaggaa joogayba u yaqaaneen bay dadkani u yaqaaneen, ma garanaysaan? Laakiin oo iskuullay u aadaan iyagu oo balaayay u aadaan, ma garanaysaan? Laakiin waxay jeel ku tagaan oo lagu xidho markay xuduudka soo dhaafaan.
Hadday qof wax ku sameeyaan oo ay ku caddaato oo makhraati la helo, markaa dhibaatay galaan, dhibaatay galaan. Laakiin intaa kale dee dhulkaasi ka qaraabanayaan, waa dadkaa qaraabanaya, waa dadkaa qaraabanaya soconaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadduu ku idhaahdo maxaad doonaysaa inuu ku idhahdana?
Ma sidii waddankeeniba dad badan oo caynkaasa baa jiray, dad badan oo caynkaasa baa jiray oo odhan jiray hebel baa laga fooxsanaya, fooxisaa jirta, fooxisaa jirta, inaan dhoofaan doonayaaye, inuu qofkan ii sheego inaan dhoofaan doonayaaye.
Waan isku maanta dadku markaa
Imise qof oo inaga mida baa soo samaysay?
laakiin waynu ku dul sheekeysanaynaa, muhiimaddu waa
Ya, imise qof oo inaga mida ayaa soo samaysatay dhoof ii eeg?
laakiin waynu ku dul sheekeysanaynaa.
Bal waa Ilaahay baa wax garanaya subxaana wa tacaala. Bini aadan saxaro iyo kaadi ka socoto ayaa wax la weydiinaya? No, bisinkiyo Yaasiinka, war is ilaaliya, waxna ha weydiinina, qofna waxa weydiinina. Laakiin inaga aad bay inoogu badan tahay haddaan dadkeenna nahay Soomaaliyeed, haddaan dadkeenna Soomaaliyeed nahay, aad bay inoogu badan tahay. Ma garateen? Aniga hadda ka hor waxaa ii eeg waan sameeyey hadda ka hor, laakiin dee waddankeennii bay ahayd ee iyadu dee sixir iyo balaayo toona may aqoonin. Waxaan doonayay meel lagu yaacay, waa lagu yaacayay meesha mugti Soomaaliya oo dhan sharararararararar saasay ugu yaacayeen. Markaasaan ku idhaa waynaad un baan idhi, ma idinka sheekeeyaa?
Dee waa gaari kara.
Waxaan idin hagaajinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka is ilaaliya, qofna ha u tegina oo ha odhanina wax noo eeg. Naagaha dadka isku soo maqiiqayana iska ka carara, ka carara. Ilaahay aamina, ha aaminina bini aadam, ha aaminina, ka carara. Iminkana waxaaba dhacdayba in xabadka laguu soo saaro, lagugu laysku kaa dhufto, balaaya isku kiin dhufatay un baan idhi. Ya.
Sax.
Ha, waa macaan, waa shirki weeyaan dee, waa shirki, waa laynoo sheegay. Imse jeer baa laynoo sheegay, walaal macaan? Imse jeer baa laynoo sheegay, walaal macaan? Ya, 40 casho qofka laga qabo sooriyo salaatoola laga aqbali maayo hadduu noolaado. Hadduu sidaa ku dhintana dee Allaha sahlo. Wadaadadu waxay yidhahdeen waynu ognahay, diintu waxay sheegtayna waan garanayna, waa ognahay. Haddana Soomaalida saasay kuu soo eegayaan, markaasay ku maqiiqsiinayaan, walaal macaan. Laakiin de berigaa waan yaraa anigu. Maalintaan u tago aan idhi bal waxaa ii eega, waan yaraa, waan yaraa, waan yaraa. Maama waan way yaabtay. Waan yaraa, gabadh baan iska raacay, gabadhii baan run u maleeyey, ma ogta? Wax sheeg baa igu tiri oo naagda run baan u maleeyey. Dumaashiday baanan raacay, dumaashiday hadday halkan iga daawanayso, maasha Allah, dumaashiday baanan raacay maalinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War is ilaaliya. Xamar bay meeshu ahayd, laakiin adduunka aad bay ugu badnaayeen Xamar iyo Afgooye. Bakaarahay ahayd weliba, Bakaaraha.
Marka adigu meelaha taleefanka baad ka carartaa.
Meel Bakaaraha oo halkaas. Is ilaaliya, is ilaaliya, waa dangerous weeyaan, is ilaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Hadday kawarka ka qaadaan candhuuf maa kaga tufaya sidaa. Maxaa kale?
Wallahi bila wax lala yaabo. Maybe inaan mar kale idinka sheekeeyo dee tayada, laakiin hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Waxaanaan maanta arkay mucjisa yahay, waxaanaan arkay mucjisa. Soomaalida oo baray dheeraayeen kuwani maanta, tani baray dheeray Soomaalidii balaayadii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shirki weeye qof Ilaahay la dagaalamay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi billah. I know, wala Xamar, sorry, sorry, wallahi, laakiin waa miskareeyey ana maama waanoy. Xamar waa miskareeyey, waan miskareeyey Xamar. Wali aad ban Xamar u miskareeyey, wallahi aad ban u miskareeyey Xamar. Ya, weliba Kaasa Balbalaare, Kaasa Balbalaare.
Yaa xaafadii Kaasa Balbalaare aad baan u maskaray, Kaasa Balbalaare iyo Xamar.
Waddankee baa dhintay?
Ma garatay maama waano? Aad baan, wallahi aad baan Xamar u maskarayay. Xamar waxay ahayd cajiib, meel cajiib ah oo aad yaabisid bay ahayd. Qurux badnayde, alla qurux badnayde, alla qurux badnayde.
Haa, dee hadda maxay sameeyeen?
Yaa dee kolley dee sidii unbay u qurux badanta.
Haa, macanta xagee?
Dee moj kolley sideedii dee say ugu soo noqotaa waa dheerta maama waano, waa dheer tahay dee say usoo noqota sideedii, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Hollandna ka war, ma lagu noolyahay?
Kaasa Balbalaaran inagu deganayn maama waano.
Hollandna ma lagu noolyahay?
Maasha Allah. Marka asxaabta dee insha Allahu wayna kaa dee, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama waanoy, malaha dee daris baynu hayn walaal macaan. Ya malaha dee daris baynu hayn ee de waynaan isgaranaynin malaha.
Hee, ma ku soo wacaa?
Maasha Allah.
Waan soo galaa waa
Aad baan idiin salaamaya walaalaha sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan. Intaad ila joogteen ee dhegihiina iyo amaahiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii shar wada Ilaahay sharkooda haynaga qabto, sida tan maanta oo kale sharkeeda Allah haynaga qabto.
Habartii habarta u
Macadi wala macad noo sheeg diya sheekadii Xamar ma noo sheeg maama waana ma idiin sheegaa? Maasha Allah.
Guri
Waxaa dhacday dumaashaday kolley halkaa way iga daawanaysaa, arrinkani beri hore waa hadday halkaa iga daawatana waa salaamaya.
sawirkeeda iyo
Waxaa dhacday markaa meeshu Xamar bay ahayd.
soo
Dumaashiday waxaa ka xanuunsaday wiilkeedii ayaa ka xanuunsaday, oo inanka xanuun baa lagu soo tuuray.
garaaca garaaca
Xanuun buu wiilku ka bixi waayey.
garaaca.
Shag wiilku xanuun buu ka bixi waayey. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inankii markaa xanuun buu walaal macaan ka bixi waayey.
Kama jiri karayn.
3 bilood oo cir alla ka dhashay ayuu inanku sakaraad ahaa. Markaa iyadu dee gabadh aniga iga weyn bay ahayd oo dee qof weyn bay ahayd oo waayeela dumaashiday. Markaa anigu gabadh yar baan ahay. Ilmihii iigu horreeyey baan uurkiisa leeyahay. Ma aqaano meel laga cuudsado iyo meel laga fuuxsado toona ma aqaano.
Alla ka yaryahay buu gujinaya waa baasi hoostaas.
Markaa dad baa u soo sheegay, waxaa la yidhi nin caynkaasa oo Bakaaraha degan oo caynkaasa oo dee waad iska taqaanay sidaynu wax u sheegno.
Lama
Walaalayaal imka aqwaanhaya iska dhiginaya dee wax cirka kasoo daatay waad iskooda garanaynaaye.
soo dhacdhacaya.
Oo nin caynkaasa oo wax sheega oo caynkaasa oo caynkaasa ayaa jira ee ugu tag wiilka naya.
Dhacanti
Markaasay tii nabalyaa u tagay, heblaayaa u tagtay oo caynkaas u soo sheegay, heblaayo kala u tagtay caynkaas u soo sheegay, heblaayo kala u tagto oo yidhi waad dhoofaysaa. Dhoof baa berigaa lagu waashay, berigaa dhoof iyo calaf baa lagu waashay.
anaa ku raaxaysanaya.
Dadku markaa wax kale may raadin jirin, inaan dhoofo ii eeg iyo inaan calaf ii soo baxayo oo nin guursanayo.
Fadhiin
Weliba naagaha u badnaa, alla mar walba iyagaa meel walba u badan.
kaloo aynu u daarno
Yaa
marka waynu iska fogeynaynaa.
ii eeg inaan guursanayo, bal calafka iga eeg inuu ii soo dhadhow yahay, ii eeg kulaha. Ilaahay baa garanaya goor soo dhadhow yahay.
Marka
Maxaynu ka garanaynaa? Maxaynu ka garanaynaa inuu calaf soo dhadhow yahay? Ii eeg baa la odhan jiray. Halkiibaa waa maalintii dambe waagii baryey bay dumaashadii waxay igu tiri maanta way raacaysaa. Xaggeenu aadnaa? Meel baad ii raacaysaaye, waxaad tidhaahdaa nin baynu u tegaynaa, waa kana wiilkii aaba iga buka oo sakaraada.
Saliid bariig waa
Waxaad tidhaahdaa adigu iga hormar,
saliid bariig waa
adigu iga hormar, oo waxaad ku tidhaahdaa calaf ii eeg, ani calaf ii eeg shiikow, aniga calaf ii eeg, sidaa isdhehdheh oo calaf ii eeg ku dhex shiikow. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meeshii baanu gallay, meesha faylka lagu jiraan idin idhi, meesha faylka lagu jiraan idin idhi, tacajab baad usoo baxaysan, rag iyo dumar, weliba kuwii dumar la odhan jiray yaa malyuumaad, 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 malyuumaad baa meesha jooga oo haweeno badan. Malyuumaadkaasi labada arrimood unbay ka hadlayaan: inaan dhoofo ii eeg iyo inaan guursanayo. Sidii meeshii loo fadhiyey ee loo sugayey ee loo sugayey ee loo goor horaan tagnay ayaa waqtigayagii baa la gaadhay. Siaanu meeshii joogna joognay waxa goor dambe oo adigu aad u malaysay 4tii galabnimada inay tahay. Salaad waa subax horena waan tagnay, 4tii galabnimaa la gaadhay, annaga waqtigaygii la gaadhay. Markaasaan ay tiri, waan kula gelayaa, bal ila gal, waan kula gelayaaye, calaf iyo ku dhe ninka u gaabi sheekada, calaf iyo ku dhe inan ii soo socday in kale. Gabadh yar maanaha waa ka meeshaan galla. Meeshii markaan gallay, waxbuu nigu rogayaa, balaayuu rogayaa, waxbuu rogayaa, buug buu rogayaa.
Waan iska bedelay.
Waa fadhiistooyo, markaasuu yihi haye, oo markaasaan ku yidhi, shiikho, waxaan doonayaa aniga inaad calaf ii eegto.
Anigana goorma igu dambeysay haddaad garanayso?
Halkan wixii rogay dhag waaba ka soo booday. Ee maxaa kugu dhacay unbaan? Markaasuu inayahay, ma adigaan lagu qabin? Ma adigaan xaamilo ahayn? Ma adigaan aanad ciddaa iyo ciddaa ahayn? Ma adigaan ciddaa iyo ciddaasi ku qabin? Ha noo imanin un buri ninkii. Waa ka hayaay kelmaduu yidhaahdo. Markaasaa waa runtaa, waa runtaa, sidii magaranaysaa ninkii riwaayadda dhigi jiray ee odhan jiray Cabdilli, odhan jiray waa runtaa wax walba. Unbu igu naawur malayd markii horse anay haa nimaku qaba haa ninka kale doonaysa muxuu yihi? Marka xanaaq ninki muraara dilaa, iga bixi, iga bixi, tanoo midhan baa soo gelaysa buuri. Alla markaasaan alla inaad run sheegaysid baan anslahaa ogaatid inuu run sheegayo in kale, anigana waxa kalan garan waaya aan idhaahdo. Ma garateen? Arrinkaasaa markaa dhacay. Calaaya kulli xaal, arrinkaasaa markaa saas arrinkaasi u dhacday. Markaa anoo naflacaarida baan meeshii ka imi, naflacaarida oon isleeyahay armu ilmuhuba kaa soo duulaaba ayaabaan meeshii ka soo baxayba. Ee iska ilaaliya waxan, iska ilaaliya, iska ilaaliya waxan, ummadahana iska ilaaliya aynu la joogno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, ilaahayow, rabbiyow raxmaano, naga saam hadalkaan ku gafay dee aan idhi war war eeg ya. Marka arrinku saas weeyaan, walaalaha sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaasay ku dhamaatay arrinkaas. Intaydii unbaa sheegay, intaydi dumaashatayda iyadaa taqaana. Marka intaydu intaasu baxay ya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama Waanoy, maxaa xilligan ku soo jeeday walaalay Bacaali? Horta xilligan maxaa ku soo jeeday walaalay Bacaali? Waqti dambe kuu tahay Maama Waanoy, soo maaha? Maama Waano waa la kaftamaayo, waxaan idhahdaa xilligan maxaa kusoo jeediyey baan idhahdaa, iga xanaaqi maysa iyadii. Shukra Xasan, soo dhawo walaal macaan. Malaa waqti dambe idiin tahay miya? Muuna Maxamuud, soo dhawo walaal macaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Dee khayr iyo baraka iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajaynaya walaalaha sharafta. Maama Waano waan la kaftamaayo, waxaan idhahdaa maxaa xilligaa kusoo jeediya baan idhahdaa, igama xanaaqday iyadu mo qof kale, laakiin wuxuu odhan lahaa maxaa kaa galay waqtigan soo jeedo ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka arrinkaas halkaas ugu dhamaaday walaalayaal, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamaya walaala. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalka Cali. Ha, maasha Allah, maasha Allah, sax weeye walaal macaan. Marmar waa la iska soo jeedaa walaal macaani, marmar waa la iska caweeyaa eena. Oh, maasha Allah, midnight miyaa markaa walaal macaan? Maasha Allah. Muuna walaal macaan, waa kaa qaaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku siiyo. Aniga waa waqti dambe ii tahay imika oo maasha Allah. I love you too, walaal macaan Maama Waano. I love you too, walaal macaani. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wallahi Maama Waano, maasha Allah. Inan sharaf laho aan jeclahay weeyaan inantaasi oo karaamaysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada iyadoo waan is jecelahay because reer YouTubers baanu isku nahay, idinkana waan idin jecel lahayoo waad fiirsataan videoyada, moogtahay. Oh, reer UK, maasha Allah, walaal macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha sharafta leh, insha Allah aan isla soconno, aan isla jaan qaadno haddii Alla idmo. Qofkii aan hore iila soconin ha igala socdo barnaamijka Maskaxdii Dunida. Far Soomaaliya ha ku Google gareeyo, walaashii Sahrakiin baa idiin soo baxaysa. Waa qofkii aan hore iila soconin, insha Allah. Markaa make sure inaad subscribe suubisaan, insha Allah, idinkoo mahadsan. Maxamed Cali, walaal soo dhawow. Inaad suubisaan, insha Allah, idinkoo oo mahadsan. Marka halkaasaynu insha Allah ka wada socon doonaa, macluumaadka ka wada qaadan doonaa haddii Alla idmo. Maama Waanana sidaas leeg, insha Allah. Walaalayaal, soo booqda channelkeeda, insha Allah, soo visit gareeya walaalayaal. Maama Waano kaliya ku qor, marka way idiin soo baxaysaa, insha Allah. Exactly sidaa magaceedu ugu yaallo ayaa maaragtay ayaa YouTube-kana ugu qoran, walaalayaal. Marka insha Allah Google gareeya, way idin soo dhaweynaysaa. Waa ina qalbi furan, waa ina niyad wanaagsan, waa ina dadku isugu wada mid yihiin. Annaga haddaan reer YouTubers nahay, dadkoo dhan waa isugu kaya mid. Annagu qabyaalada ma naqaano, waa group isku xidhan baanu nahay. Ma naqaano qabyaalada, Soomaali oo dhan baanu nahay annagu. Marka sidaa noo ogaada, insha Allahu. Walaalahayga sharafta lahow, idinka ayaa fiidiyoyadayada daawada, idinkaa nala socda, idinkaa, maxaan ku dhaha, dadkayagiya, idinkaa Soomaalidayadiya, idinkaanu idin jecel lahay, idinkaanu fiidiyoyada idiin soo gelinaa. Si qaaliya lagu sameeyaa fiidiyoyada, walaalaha sharafta, maasha Allah. Maama Waana, maasha Allah, laa sheeko qosol badan bay ahayd, cajiiba cajiiba bay ahayd. Marka walaalayaal, xaqiiqadii marka videoga la samaynayo wax hawl badan, waa wax hawl badan. Marka dadka iyaga waanu u baahan nahay inaad subscribe noogu suubisaan, noo timaadaan, na ogaataan, nala socotaan, macluumaadka kala qaadano, wax naga barataan, waxaanu idinka baranno, ma ogtihiin? Laakiin inteena badan Soomaalidu waxay is idhahdaan, "Ow, lacag bay ku helaysaaye." Lacag dee iska madaxwaaye waaweyn, ma ogtihiin? Indha cascas bay iska dhigayaan. Lacag laguma helo subscribe, laakiin programku siduu u ballaadho falowgeed ayaa la qabanayaa si ay dad kale oo walaalahaaya ay u gaadho, ay dadkaa walaalaha ay uga faa'iidaystaan weeyaan. Walaalahayga sharafta lahow, haddii aan idiin sharaxo, subscribe lacag laguma helo. Hays odhanina subscribe bay doonayaan, lacag bay doonayaan. Xitaa haddaanu lacag doonayna, miyaydaan noo samayseen? Qof baa xanaaqay oo weji cas soo tuuraya ila aayo. War walaalo, xanaaqay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, khayr qabo, xanaaqi ma madaxweynada walaal gacaliya. Haddaad xitaa madaxweyn tahay, wallahi kuma arko anigu. Ya si jamacaan u hadlaya, ma ogtahay? Aniga waa indhacsasay, aniga laftigaygu miyaydaan arkaynin. Haddaan qofka ku idhahdo waad indhacsastay, waa kaftamaya, ha u qaadanina si kale waryaane, maasha Allah. Marka idinkaanu idiin shaqaynaa, idinkaanu idiin shaqaynaa, maasha Allah, siday faa'iidooyinku u ballaadhaan, si loo kala faa'iidaysto. Walaalo cusub baa inagu soo biiraya, walaalo cusub baa inoo imanaya. Marka haddii Ilahay ka dhigo, nala socda step by step. Qofka Soomaaliyeed ee aad aragtaan, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, ee YouTubers le, walaalayaal, subscribe ku suubiya, subscribe ku suubiya, insha Allah. Sababtoo tahay annagu telefishinada waxaanu kaga bedelanahay, cidinama maalgeliso, ma ogtihiin? Qofna maalgeliyaa ma jiro. Markaa sidaa daraaddeed annagoo isxilqaanay oo dadkayga isu xilqaanay, dee idinkuna waxaa kaliya laydinka baahan yahay uun inaad subscribe-ka iyo like saartaan. Lacag idinkuma joogo, ma ogtihiin idinka? Ya asxaabtiinana walaalayaal la qaybsada, walaalaha sharafta lahow, asxaabtiina la qaybsada siday programmada ugu soo xidhnaadaan, insha Allah, siday ugu soo xidhnaadaan programmada. Maxamed ow, thank you walaal macaani, thank you. Marka walaalahayga sharafta lahow, hana xanaaqina walaalayaal. Marka wax la sheego ha xanaaqina walaalayaal. Waxaa jira dad iska xanaaqayaa jira walaalayaal, oo iska dhibaataysan baaba jira. Maalin dhaweyta dad badan oo xanaaqay baa jira oo Facebooka inta soo galay maalin dhaweyta live.
Oo aan hadlaayay oo arrimo aan ka hadlaayay YouTube-kayga quseeye aan ka hadlaayay, qaar badan oo xanaaqay baa jira, walaalayaal, oo iska ay maaragtay iyagoo waxbaba waru hayninba.
Maa odhan
Marka ha xanaaqina.
bisinkaan
Marka hore aqalka kusoo xanaaq dhamaysta, ciyaalka ha ku xanaaqina, ciyaalka kusoo xanaaq dhamaysta idin oran lahaa, laakiin ciyaalka ha ku xanaaqina, dabadda kusoo xanaaq dhamaysta insha Allah. Muraayadda kusoo xanaaq dhamaysta, muraayadda eega, dabeetana muraayadda la hadla, xanaaqiin oo dhan muraayadda kusii daaya, qoraal xun ha dhaafina, maasha Allah.
Xamda, aad u mahadsan. Waxaa la yidhaahdaa Xamda
Oo dee niyadda u rooneen walaal, adigoo ma jeclid qofku caaya, ma ogtahay?
ka gelin
Marka maalintii dhaweyto dad badan oo cay badan iisoo qoray baa jira, cay fara badan oon qof haweena lagu odhan karin iisoo qoray baa jira, anigoon waxba geysanin, anigoon cidna ku aflagaadoonin, anigoon cidna maagin, anoon cidna soo hadal qaadin igu gafay baa jirta oo aan u arkay inay igu gafeen.
soo geli doona soo geli doona. Qabyaalada Oo dhan macmiila
Luul Maxamed, soo dhawo walaal macaan. Kuwaan waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyo.
doonta
Qaar aan baloogay baa jira oo rag iyo naagabo ahaa oo aan baloogay baa jirta.
noqon doonta telefishinka.
Marka maasha Allah, waxa wanaagsan inaan laydin baloogin oo aad caadi iska dhigtaan, moogtahay? Caadi inaad iska dhigtaan baa loo baahanya, moogtahay? Xanaaqa qof qof garanaya halkan inaguma jiro. Ya Mamawana dadka iigu dhow, Mamawano hadda right now oo reer YouTuber isla nahay, ma fahmaysaan? Weli ismaanaan arkin, laakiin waxaan iska aragnay social mediahan iska aragnay, ma fahmaysiin?
Waxay maba labistay. Waar
Qof kaloo aan halkan ka garanayaa ma jiro.
biraha.
Yani waan idin bartay un, halkan aan idinku bartay magacyadiina, ma fahmaysiin? Marka walaalayaal, ha xanaaqina. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, marka qof lasoo hadal qaado, qof wax sameeyey marka lasoo hadal qaado, ha muraara dilaacina, ha qaracmina, wax dhegaysta. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu wax sameeyey, adiga waruma haysid, waad isla saxan tahay, walaalkaa ama walaashaabaad ku gafaysaa. Bilaa micno caya maxay taraysaa? Aniga maanta dhan haddaad i caayaysiin oo maanta dhan dadku i caayayaan caayayaan, maxaad ka faa'iidaysaa walaalahayga sharafta laho? Hadhowta waan ku daliid garayn uun moogta, diliid uun ku saari, waa uun ku block gareebi uun moogta, block. Faa'iide ma rabtid ya. Markaa faa'iide ma rabtid, waa in lagu block gareeya. Markaa si aynu u kala faa'iidaysano rag iyo dumarba, ee walaalayaal, cayda naga daaya, naga daaya cayda. Nagama kiin qabato inaad nacaydaan, cayda naga daaya. Nama taqaaniina, hana caayina. Miyaadna taqaaniin? Ya nama garanaysin, halkan unbaad naga aragtiin. Dad sharaf le baanu nahay, dad isxilqaamay baanu nahay, dad doonaya walaalahooda sharafta leh ee Soomaaliyeed inay ku qabtaan baanu nahay, isbedel doon baanu nahay. Ma waxaad doonaysaan dad sidii dhagxaanta iska farfadhiya oo meel idinla farfadhiisaa doonaysiin? Dee meeshan waa la tegey, 2018kii baa la maraya. Jaahilnimadii waa laga baxay, farfadhiista waa laga baxay, ma garateen? Markaa ciddanba farfadhiisanaysaa ma jirtee. Qofkii wax khayr qaba ku hadlaya, qofkii wax khayr qaba ku hadlaya, walaalayaal, cayda ka daaya oo cayda naga daaya. Maalintii dhawata finish bay iga dhigeen. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya walaalaha sharafta leh. Waxaanan idiin hayaa qiimo iyo qadarin iyo sharaf baan idin hayaa, sababtay tahay agtayda waxaad ka tihiin sharaf baad ka leedihiin. Xitaa ka qalqaaliga ee aan block gareeyo ee iska wareersan ee jahadii ka lunsan tahay, I forgive him, ma og tahay? Waa qof Soomaaliyeed oo walaalkayahoo dabayshu iska wadata weeyaan oo waxba fahansanayn oo aan faa'iida doon ahaynee meel lagu caytamayo uunbuu doonaya. Bal Ilaahay amarkiisa, maanta haddaad xadiis u daarto, xadiis maanta haddaad u daarto, cidi daawan mayso, cidi dhegaysan mayso. Qabiil maanta haddaad soo hadal qaado, qof qabiilkii maanta haddaad soo hadal qaado, shururururururururug sidii shinnidii bay saa kugu soo ururaya, sidii shinnidii ayaa kugu soo ururaya. Waa haddaad hal qabiil oo Soomaaliya aad afkaaga ku dhufato, qofba qofkuu yaqaanay ee qabiilka ahaa buu odhanayaa, "Sahrakiin baa kaa hadlaysa, soo carar." Markaasuu kii oo kabaha wata ay kor maraya dab. War qabyaaladda iska daaya walaalayaal, qabyaaladdu wax fiican maaha. Qabyaaladda ka hadha, Soomaali Maxamed, qabyaaladda ka hadha, iska daaya. Soomaali waa Soomaali. Aniga Soomaali baan hay, adna Soomaali baan tahay.
Inoo kala saarsaaraysa? Maxaad inoo kala saarsaari? Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Midda kale, waa laga soo tegay meesha dadka ku ereryin jirteen, ma ogtahay? Waa laga soo tegay, wadamaa la yimi. Waxaan daawaday, intaanan ka bixin, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan ku soo diray Facebookaygan video baan ku share gareeyey shalayto. Video ayaan ku share gareeyey shalayto videogan. Haa walaal macaan, waa runta walaal macaan. Video baan ku share gareeyey shalayto. Videoga anigu iskama lihin, laakiin haddaan in yar idiin sharaxo oon videoga in yar aan iskor taago, waxa la yidhi waxaa jirtay beri Soomaalidu reer miyi bay ahaayeen asalkoodii hore. Waxa la yidhi gar baa la qaaday. Odayaashii nin ka mida ayaa yidhi odayaasha ha la ururiyo, odayaasha ha loo yeedho oo geedkan hoostiisa garta ha lagu qabto oo garta ha lagu gooyo. Inan yar oo dhalinyaro ah, wiil yar ayaa ku taagan geedka korkiisa. Wuxuu yidhi, war waayeelka ha gurine, waxgaradka gura. Waayeelka ha gurine, waxgaradka gura buu yidhi. Waayo waayeel hadlaaya mar baa waxa dhaama ilmo yar oo iminka soo kacaya oo caafimaad qaba. Fideogaasi wuxuu ahaa saddex nin oo Soomaali ah. Saddexda nin ee Soomaalida ah, laba nin waxa weeyaan laba nin oo waayeel ah, midna waa wiil dhalinyaro ah. Malaha waad ku aragteen baan u malaynayaa Facebookayga.
Caawa Xamday walaal iguma doonto iguma doonto ma garat.
Malaha waan, yes, aluda, malaha Facebookayga waad ku aragteen.
Aniga markaan doono ummadda ka
Mid waa nin dhalinyaro ah, labana waa rag weyn oo waayeel ah.
waxaad doonta dhe, ilmo yar baa tahay dhe, waxaad doonta dhe.
Nimanka labada nin ee waayeelka ah, meesha dood baa ka socotay, laakiin labada nin ee waayeelkii way qarqarayaan, way gariirayaan, jag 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 taasay hayaan, way gariirayaan. Gar waa loo wada Islaam. Way gariirayaan labada nin, xanaaqoodu iyo dhiigoodu boqolku maraya. Waxaad is leedahay kuwan maxaa ku dhacay? Dhibaatada ku dhacday ee la soo kulantay waa maxay baad odhanaysaa markaad aragto. Way gariirayaan, xanaaq intay ka qabaan, waa angry, waa very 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 angry, waa anger. Angerkoodii bay, xanaaqoodii bay celin kari waayeen iyagoo kabarad hor fadhiya. Anigoo iminka idinla hadlaya, haddaan codkayga ku hor qaado oon qayliyo iyo haddaan tartiib u idhaahdo, isla si uunbaad u maqlaysaa.
Waxaan ku call me saaxiib.
Inankii yaraana ee dhallinyarada ahaana tartiib buu hadlaya, tartiibtiisuu hadlaya, wuu ka fiirsanayaa kelmadda uu odhanayo. Marka waxa weeye,
Waa wiil yaroo hadhow
waayeelka ha gurine, waxgaradka gura.
waa Xaliimoy, Xaliimoy, adiga dee kaa wanaagsan adoo adiga 40 baa
Hadalkiisiina iyagiibuu hadhuudhlaha ku daray.
imika way samaysan.
Labadii nin ee gariirayay, wiilkii yaraabaa hadhuudhlaha ku daray oo yidhi ordoo hudhaydh ka soo iibsada suuqa, isagoo hadalladiisi ka fiirsanaya oo caadi u odhanaya oo aan xanaaq wiilkaa yar ka muuqanin, oo wiilkaa yar aanay dhibaato kale wejigiisa ka muuqanin, oon hadalkiisa aanu kor u qaadaynin, ayuu caadi sidan aan idinla hadlayo uu ula hadlayay. Markaasuu wax u sheegay qof bili aadana laga dhaadhicin karo uu u sheegay. Nimanka weli iyagoo qarqaraya oo dhaaranaya oo qaar wille iyo bille iyo tole marayaan oo ordayaan oo gariirayaan ayaa fiidiyowgii la baktiyey. Marka waxaan idin leeyahay,
Project waxaa looga jeedaa.
Soomaali waa Soomaali.
Waa isku mid. Ha la joojiyo qabyaaladda.
Project waxaa la idhaahdaa dee project ka hortegis.
Qolada Ilaah baa meel ku beeray.
Project filimna waa filim, laakiin
Qoon walba oo inaga inaga tirsan Ilaahay baa halkaa ku beeray. Halkaa Ilaahay ku beeray maad u daysidaana? Wanaagga kale ee wada mayn ka tashananaa. Maxaynu isu dilaynaa, isu ceebeynaynaa, isu wadwadnaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Thank you so much. Good night, Mama Wano. Good night. Insha Allah khayr iyo baraka idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.